Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Caweed, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaaryahanada gobolka Saraar oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Caynaba, ayaa soo dhoweeyey tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada dalka ee ka furmi doona magaalada Hargeysa. Waxayna dhalinyarada iyo isduwa uga mahadnaqeen wasiirka ciyaaraha qabsoomida koobka gobolada dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar inuu gebi ahaanba kala diray guddidii iyo maamulkii hore xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar, islamarkaana magacaabi doono guddi cusub.
Gobolka Saraar waxaanu halkan uga mahad celinaynaa si wada jira wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mude oo runtii shalay ku dhawaaqay tartankii ciyaaraha gobolada, ciyaaraha fudud iyo kuwii basketka, dhammaantoodba ciyaaraha gobolada. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa. Muddo 6 sana iminka lama qaban. Farxad bay noo tahay tartankaas in guud ahaan ay dhalinyaradii iyo sboortiguba ka qayb galaan. Waxaan sidoo kale wasiirka uga mahad celinaynaa, wasiirku runtii wuxuu ku mahadsan yahay, markii hore waa ogeydeen koobkii dhammaan 14-ka gobol laga wada qabtay ee kooxaha goboladaasi ku tartamayeen. Maantana xidhiirkii wasaaradda ee badanaa ay dooran jireen kooxaha Serie B ee Hargeysa qura ku koobnaa inuu shaaciyey oo dhammaan gobolladoo dhan ay ka soo qayb gelayaan xidhiirkaasoo wada dooranayaan. Taasina uu siiyey fursad kale uu siiyey gobolladana waa uga mahad celinaynaa. Somaliland Football Federation waxaa loo yahay waxaa kasoo wada qayb gelay dhammaan gobolladoo dhan, laakiin awal wuxuu ku koobnaan jiray keliya Hargeysa, haddana wuxuu sitay magacii gobolladoo dhan. Farxad bay noo tahay inuu maanta ay mar labaad ay xidhiirkaa dooranayaan, markii koowaad dooranayaan dhammaan gobolladoo dhani oo xidhiir matala oo iyagu doorteen. Taana waa uga mahadnaqaynaa wasiirka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shalay waa tii ciyaarihii lagu dhawaaqay. Guddiyaanu samayn doonaa insha Allah, liiskana dhowaan baa lasoo saari doonaa, laakiin halkan maanta waxaan ka shaacinaya in dhammaan aanu kala dirnay guddiyadii hore, ciyaartooydii hore iyo tababarahoodii oo ay soo aanu dib laga soo
Geesta kale waxay dhalinyaradani soo dhoweeyeen xidhiidhka kubadda cagta ee laga xuli doono gobolada dalka oo ay wasaaradda uga mahadnaqeen.
Mar labaad labada qodobba waxaanu ku taageeraynaa ama uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii ku suntan wasiirka waxqabadka. Waxaan uga mahadnaqaynaa marka hore koobkii gobolada oo furmi doona 28-ka Oktoobar. Runtii dhalinyaradu waa u baahnayd, waa kaaga mahadnaqaynaa wasiir, annaguna gobolladaasaanu ka mid nahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa runtii arrin cusub oo aan hore gobollada oo dhan uga jirin. Arrintan xidhiidhka kubadda cagtu runtii waxaa laga dooran jiray ama laga maamuli jiray ama laga shaqayn jiray Hargeysa oo keliya. Runtii maamul daadejin badan baa la sameeyey. Waxaa hadeer dhagaha ku soo dhacayso aanu maqlaynaa gobolladii oo dhan baa laga dooranaya oo 14-kii gobolba waa laga samaynaya. Dhalinyarada ama ciyaartooyga gobolka Saraar waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo. Runtii koobku wuu soo socdaa, doorkii horena meel wacan baynu ka gaadhnay. Hadeerna waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, insha Allahu sanadkan in gobolka Saraar qaado baan u rajeynaya.
Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saraar ee isboortiga ah, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxmire, oo shalay shaaciyey muddo 6 sano ka bacdi in xidhiidh la samayn doono koobkii gobolada. Ciyaar ahaan mid kale aan ugu hambalyeynayna wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed. Waxaanu leenahay dee xidhiidhkii kubadda cagta awal hore Hargeysu ku koobnaa, magaca guud ee Jamhuuriyadda Somaliland goboladeedana way siteen. Waa mahad Allah haddaad ka dhawaajisay in si justice oo cadaalada inta loo doorto dhammaan gobolladoo dhan.
Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.